Bandhignay meeshii laga soo qabtay, nooca kombyuutar isticmaalayay, listiga ku jiro kombyuutarkiisa. Waxaani la yaab igu noqotay kombyuutar uu gatay xog hore ku jirto waa lee xog hore kombyuutar adiga aad gadanayso, xogta aad ku kaysanayso oo suuqa Bakaare intaa u geysa aad ku gadanay maxay tahay? Waa wax marmarsiyada aan caqliga gelaynin, qofka caadiga laga dhacsiin karo waa macnaha.
Waqtiga uu diiwaangeliye ilaa ka fiiriya maxaa? Waqtiga uu diiwaanka gelinayo uu waxa qoraayo waad fahmaysaa maxaa waqtiga la qoro ku qormanayaan.
Kombyuutarka asaa iska lahaay, xafiiskiisa u yaalay, bukaataasaa ka hadlayo, xafiiskiisa ayuu u yaalay kombyuutar xafiiskiisa u yaalo oo ku shaqeeyo oo loogu tego waay.
Baara meeshaas bes. Wa wax hore oo sanad sanadiin miya?
Waxaa marka la rabaa in laisqabadsiiyo shabakadan. Shabakadaasay isku qabsanaysaa, shabakadan waxay isku qabsanaysaa kombyuutarkan waa kombyuutarkii madaxda istikhbaaraadka kooxda Al-Shabaab ee khawaarijta looga maamulayo waay.
Xogta loo soo diray ma waqti oo loo soo diray sooma jiro. Ka fiiriya taas, maxaa dadka jaahiliin miya?
Ninka haayo xogta dhan ee ka howlgasha degmooyinkaa soo sheegnoo dhan oo caddeynay maanta aan soo bandhigeyn waayo kombyuutarka loogu shaqeeyayo waay. Lambarada ku seef galaysanaa sheegaayo isma yaqaanaan, laakiin ayagu waxay yaqaanaan Siciid Sulsul iyo Farxaan Lugu Dheere ninkaa, laakiin waxaa waaye nin u shaqeeya raggaas waaye. Xogtaa loo soo diraa, waa uu gelshaa, waa la socdaa. Madaxa dilalkuuna la wadaagi jirayo waa sheegnay nin la yidhahda Caliyaro la wadaagi jiray.
Bismillaahi raxmaan acuudu billahi.
Mudan guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, maxkamadda waxaan la wadaagnay aan soo bandhignay listigaas dadka uu asiga hayay, kombyuutarkiisa, qiraalkiisa. Qiraalka qaabkee loogu qoraa? Qiraalka garsooraa ka qoraayo, waxa uu ogolyayo ka qoraayo, waxuusan ogoleenna ka qori maayo. Eedeysanaha koowaad marka waxaan ku soo eedeynay qodobka lixaad faqradiisa labaad in Al-Shabaab la noqdo.
Waqtigu wax qoraayo soona ma kasaayo waqtiga bisha iyo sooma dirmanayo bisha iyo waxaas waqtiga lasoo diraa soo qormanayso.
Waxaa ka mid ah hal qof aad dhahdo oo dowladda ka tirsan oo intuu maraayay, ninka intuu maraayay waa kanaa aad dhahdo ku tilmaamtaa ka mid. Saasaa Shabaab ku tahay. Shabaabku maa meel dheer laga raadi macnaha. Shabaabku maa in tababar loo qaadanayo maa macnaha.
Wixii xaqdara iska ilaaliya, ha laga fiiriyo taariikhdii lasoo doonay.
Waxaan soo sheegnay in lacagta uu qaadanayo mee cadadna ay ahayd oo lacag $350 ay ahayd. Sidoo kale kirada in laga bixin jiray gurigiisa, kirada laga bixin jiray.
Subxaan Allah, alla ilaah ummadda khaldan ka qabo wadanka.
Marka eedeysanaha koowaad qodobadaan ku soo eedeynay oo ah qodobka lixaad faqradiisa labaad, 15aad, 17aad, 18aad, 21aad, 28aad, all of them waa ogolay. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa, waa khatar cadiima eedeysanaha koowaad. Mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa in eedeysanaha koowaad qodobada aan ku soo eedeynay ee ku xukunto. Eedeysanaha labaad waa uu ka daran yahay eedeysanaha koowaad. Waxaa ka darnaanshahaas keenaayo waa nin dowladnimada wax ka yaqaan, waa nin da', waa nin dowladdii ku shaqeynayo, waa nin aanba laga fili karin. Markaad fiiriso oo ka hor imaado, nin aadan ka fili karin inuu nimankaas la shaqeeyo, balse waxa uu qiraal yahay inuu sheegi jiray qaraxyadii ummadda lagu xasuuq. Soobaad aragtay ummadda si loogu xasuuqo oo cunuga yarkaa oo hooyadiis la waayey oo askariga yarkaa haram cad u wado aad aragteen, nimanki xasuuqay, nimanki u sheegaya qaraxaas wixii ka dhashay wa taliyaa dhintay, hebelaa dhintay, degmada intaa laga soo galay, intaa ka dhacday, qaraxaasaa dhacday, tanaa dhacday, ninka dhahayo wa waana fiiri, waa guddoomiye, waa guddoomiye waaxeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahu xaqdarada ilaahu xaqdarada qabo, rabbiyo xaqdarada qabo. Tuugada oo wadankooda jaajuusayso. Wallaahi waa yaab wallah. Innaa lilaahi. Guddoomiyaashaaba la iska soo galay.
Dhibaatada waxaa waaye qofka hadduu shacbi iska yacato waa ka dambi yaraana, asoo yaqaana xeerarka ka yaalo nimankaas. Xeerka dagaalka maxaa loo keenay? In nimankaas lagu afjar oo la baaba'sho. Ninkii markuu adeegayo asigana xeeraa laga dejiyey. Qodobadan kusoo eedeynay si toos ayuu galayaa. Waa qodobka lixaad faqradiisa labaad, qodobka 15aad, 18aad, 21aad, 25aad, all of them ayuu galayaa.
Guddoomiyihiiba guddoomiyaashiiba hadday yihiin Al-Shabaab, dadkii waa gacan galeen wallah.
Waxaan rabaa eedeysanaha saddexaad inaan u gudbo. Eedeysanaha saddexaad shirkaddii Nationlinka uu shaqeynayo uu ka tegey, wuxuu u tegey inuu naqdo jabhad ummadda baaba'sho oo degmooyinka Muqdisho oo dhan gulufoo ka dhaqaaq ka sameeyo inuu noqdo ayuu u tegey.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Allah ummadda ka qabo wixii qaldan, rabbiyo ka qabo. Bismillah.
Saa 170 qofood kula soo tababartay. Weliba waa uu diiday inuu sirdoon noqdo ninkaas. Waa waxyaabaha cajiibka. Wuxuu leeyahay ummaddan inaan baaba'shaa raba ummadda, wax kale ma raba aniga. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, ereyga marka aad fiiriso ayaga dhan fiiri, Macruuf, Owliyo, Sheikh, waxaa waaye magacyo aad qalbiga kuu qabo waayo markaad aragto waa, laakiin waa wada khatar cadiima.
Bisinka iyo rabbiyo. Magacyo gooni ahba. Alla bisinka iyo
Marka mudan guddoomiye, Jibriil oo sheikha loo yaqaano jabhadnimo ayuu doortay ee sirdoona soo baxay. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa qodobada aan ku soo eedno, qodobka lixaad faqradiisa labaad iyo saddexaad, waa uu soo tababartay ninkaas, 4 bilood oo tababar ku jiro. Qodobka faqradii saddexaad waxay sheegaysaa qofkii ka mid noqda ee tababarta. Marka qodobka 15aad abaabulkaasuu rabi, waa nin u jab jilbeeshaa ku jirto, macnaha waa nin u heeganaa inuu jabhad noqdo, macnaha oo degmooyinkan dagaalada dhacayo o dhan ka qayb qaato.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Allah ilaah ummadda ka qabo.
Laakiin waxay dhaheen sirdoona adigu ku fiican tahay maadaama shiiq aad tahay. Marka qodobadan ku soo eedeynay, qodobka lixaad faqradiisa labaad, qodobka 12aad, Qodobka 15aad, 18aad, 21aad, 25aad. Xaqiiqatan waa uu ku dhacay qof wadaada oo shiiqa oo aan laga malaysan karin oo dhiigga dadka Soomaaliyeed inuu ka macaasho darteed u tagay Saakow ee mucaskar u noqday ee diiday inuu sirdoon noqdo, jabhad inuu noqdo doortay.
Acuudu billah.
Waayo ninkaas.
Bismillaahi raxmaan. Ilaah ummadda ka qabo.
Eedeysanaha afraad isna waa cajiib kale. Eedeysanaha afraad naanistiisu maxaa waaye? Naanistiisu waa tabliiq, waa tabliiq. Ereyga tabliiq maxaa waaye?
Wallahi waa yaab.
Warkaalaya salaada soo tukanno, warkaalaya kusoo biira jamaacada, war mal cishaa noo imaada, xusnu muslimka idiin akrinay waayo shaqadiis. Laakiin tabliiq waxay u noqotay gabaad, waa uu ku gambanayay si uu u faafiyo fikirka argixisada.
Bismillah.
Sidoo kale wuxuu soo sheegi jiray qaraxyada ka dhaca deegaanka Daarusalaam iyo Carafaad, asagoo tabliiq iska dhigaayo ciidanka agmaraa qaraxi dhaco u gudbina. Eedeysanahaas marka waxa uu ku hugsan yahay waa diin, waa shaati diineed uu gashan yahay, waa khawaarijtu inta taagan, waa shaati diineed uu gashan yahay.
Waahe tuuga waa iga dhanba Al-Shabaab. Waa khawaarij
Waxa uuna ka shaqaynayaa waa ummaddii Soomaaliyeed oo la xasuuqay, dhibaatada gaartay ayuu ka shaqaynaya eedeysanahaas.
inuu dhameeyo. Subxaanaka yaa Allah. Ilaah ummadda ka qabo.
Eedeysanada shanaad, Canab Xuseen Cumar Fiidow.
Ilaah ummadda ka
Eedeysanadan iyaduna waa khatar cadiima, waa ay ka gudubtay heerka aan sheegayno oo ah in la faafiyo, caadi lagu faafiyo, baraha bulshada ayay ku faafin jirtay. Waxay ku mamarsiyoonaya xildhibaana isqaban ama qofa isqaban, laakiin wax ka jira male. Haddaad isqabataan qof hadduu hebelku hebel inaa iska dhahdo waay, laakiin inaad Facebook dhex geliso murtad waay, erey sahlan maaha. Murtad ereygaasna ayaa lagu yaqaanaa, waa erey khawaarijta lagu yaqaano waay, ma ahan erey qof muslim oo qof Soomaaliya oo caadi lagu yaqaano maaha.
Waa sax.
Mudan guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, iyadana qodobadii waxyaabahaas ka dhigan Facebook wax layskaga qoro waa sheekadaas marra layskaga daba yimid ma jirto. Waxaad qorayso waa inaad ka fiirsataa, wa murtad wax sahlan maaha. Marka qodobadan ku soo eedeyno oo ah qodobka lixaad faqradiisa labaad, qodobka 12aad, 13aad, 15aad, 18aad, 21aad, 28aad, xeerka la dagaalanka argixisada in lagu qadan codsanaynaa maxkamadda. Eedeysanayaasha lixaad, toddobaad, sagaalaad waxaan codsanaynaa maxkamadda qodobadii aan ku soo eedeynay waa ay guda galeen. Qodobada aan ku soo eedeynay oo ay qodobka lixaad faqradiisa labaad, 18aad, 21aad, 25aad xeerka la dagaalanka argixisada caadi ayay u galeen. Waxaan soo sheegnay inay basaasiin yihiin. Eedeysanaha oo toddobaad oo kale gabar la yidhahdo Raxmo waaye. Raxmo walaashay ay soo wacday leedahay, waxaana keennay oo baari u gudbiyey xiriirka ka dhexeeyo nambarada. Waxaa aan caadi ahayn, waxaa ku jirto shabakad hadda ka hor aan maxkamadeynay oo ka howlgeli jirtay Hiliwaay.
Bismillah.
Shabakadaas nin la yidhahdo Guuleed iyo Cabdirasaaq ayaa nambaradeeda laga helay. Shabakadaas aan xukunno hadda xabsiga ku jirto, shabakadaas nambaradaa laga helay. Waa ayadana waa khatar cadiima. Maxkamaddu waa inay u indha la'aataa meeshaas oo si fiican u fiirisaa. Maxkamaddu qodobadaan ku soo eedeyna iyadana ha ku xukunto. Eedeysanayaashan kalena waa la mid, maadaama waqtiguuna haayo. Waxaan codsanaynaa in qodobadii aan ku soo eedeynay oo ah qodobka lixaad faqradiisa labaad, 18aad, 21aad, 25aad inay ku qaado. Eedeysanada 10aad, eedeysanada 10aad iyo eedeysanaha 11aad maxkamadda iyadoo go'aan ha ka gaarto. Maxkamadda waa mahadsantahay.
13 qareen oo.